Tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin bah daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa warka idin akhrinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre oo in ka badan 400 oo askari oo Soomaaliyeed kala wareegay dowladda Imaaraadka, kuwaasi oo qayb ka noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dibadbaxyo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlay doorashada iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maantay hortegay baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada Afrika oo ka dhacday magaalada Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga ah. Waa tahay daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Dibadbaxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, sida warbixintan uu magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Dadka nafaa qabatay, dadka nafaa qabatay, siyaasa waxaan baa yihiin waa ujeeda.
Inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib mudaharaadyo rabshado wata oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mudaharaaadyadan ayaa waxaa dhigayay xamaalatada dekedda, ganacsatada jeeblayaasha ah iyo qaar ka mida shacabka Boosaaso, iyagoona ka caraysnaa xiritaanka dekedda Boosaaso muddada ku dhow halka isbuuc iyo sarukaca ku yimid miciishadda. Shacabka mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen waa in si deg dega loo furaa dekedda iyo erayo kale oo iga soo horjeedaan shirkadda gacanta ku haysa maamulka dekedda Boosaaso. Waddooyinka soo gala dekedda iyo kuwa halbowlaha u ah Boosaaso waxa ay shacabku ku gooyeen dhagaxaan iyo weliba taayirada baabuurta. Qaar ka mid a shacabka Boosaaso oo la hadlay SBC waxay sheegeen in dhibaato weyn ay soo wajahday kadib xidritaankii dekedda, waxaana mas-uuliyiinta dowladda ay ka codsadeen in si deg dega loo furo dekedda Boosaaso.
Halkan aad aragtaan waa waddada soo gashay dekedda magaalada Boosaaso. Way xiran tahay. Dadka shacabka oo godoonsan waxay ka cabanayaan xiritaanka dekedda muddo ku dhow 6 casho ayay xiran tahay. Bal waxaan tegi doonaa halka ay wax ka socdaan. Ciidamada dowladda rasaas bay ridayaan.
Dadka nafaa qabatay, dadka nafaa qabatay, siyaasa waxaan baa yihiin waa ujeeda. Dekadda waa laga xirtay.
Adeerayaalow, shacab caraysan baanu nahay, shacab caraysan baanu nahay. Kalluumaysigoodii dekedoodii gaal ku haysto baanu nahay. Waxa weeye dad buu lacag ka dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay.
Weynahaale degedda ummadda Soomaaliyeed baale, degedda ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Degedda Soomaali baale, degedda Cabdiweli male, degedda reer Puntland baale.
Annaga ogolaan mayno dekedaan la iibsaday, ma ogolaanayno, ma garanaysaa in dadkii shacabka lagu takafuro. Dad baana guryahoodii maanta aana wax daba laga shidin 20 beri. Annagu waxaan ahay dad dan yara, ogolaan mayno shirkaddan iyo waxa weeye shirkaddan caloosha shaqaystayaasha. Ganacsiga Nucmaan baa laga celiyey, meel walbaa la celiyey. Marka cunaqabateynta ma ogolaanayno.
Godoodka shacabka ayaa imanaya xilli dhowaan shir jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta dekedda Boosaaso ay ku beeniyeen lacago la sheegay in lagu kordhiyey ganacsatada wax kala soo degta dekedda Boosaaso. Arrinta xiritaanka dekedda Boosaaso ayaa ilaa iyo hadda saldhigan, waxaana dowladda iyo ganacsatadu midba mid ku eedeynayaa in isaga dekeddu ay u xidhan tahay. Ka sokow xirnaanshaha dekedda waxa ay saameyn ku reebtay bulshada ka xamaalan jirtay dekedda Boosaaso oo noloshooda iyo tan qoysaskooda ah ku dabari jiray. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Imaaraadka kala wareegay in ka badan 400 askari oo Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sida warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
311 askari oo aad u tababaran islamarkaana u dhammaystiran saanadooda militari ayaa dowladda Imaaraadka waxa ay ku wareejisay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku booqday xerada Jenaraal Gordon oo ay Imaaraadka ku tababarto ciidamada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo garab taagnaa taliyaha ciidanka xoogga ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidanka tababarka loo soo gabagabeeyey in ay dalkooda daafacaan. Waxa uu sheegay in natiijada iyo guulaha ay soo hooyaan ciidankan ay ku xidhan tahay hadba sida taliska ciidanka ay ugu faa'iidaystaan ama ay ula dhaqmaan.
Annagoo u mahad celinayna dowladda Imaaraadka oo tababarka idin siisay, idinkuna soo dadaashay, maantana la idinku wareejinayo gacanta taliyaha. Taliyaha iyo taliyayaasha ka hoos shaqeeya waxaan u sheegayaa, ciidan wanaagsan kama soo haro talis wanaagsan. Sidaad ciidankaas uga warqabtaan, ula dhaqantaan, ayay ku xirnaan doontaa natiijada ay dagaalka ka soo hooyaan. Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xorayno? Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed? Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika? Idinku qabiil miyaad leedihiin? Idinku soo kama sarraysaan qabiil iyo qabyaalad? Idinku soo ma ahidina cidda keliya oo dalku ku tashanayo? Soo dhallinyaradii ma ahidina dalka u haraysay? Waxaan idin leeyahay, yaan jidka marna laydinka leexay. Taliyaha ciidanka xoogga waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inuu la wareegayo 311 wiil iyo saraakiishoodii oo agabkoodii u dhammaystiran yahay.
Dowladda Imaaraadka ayaa hore u tababartay in ka badan 1000 askari si dowladda Soomaaliya ay u gacan siiso dhismaha ciidan qaran oo xoog badan iyo la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab. 311-kan askari ayaa waxaa hore ugu horreeyey 100 askari oo loo diray degmada Afgooye si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa lacag dhan 21,000 oo dollar ku wareejiyey guddiga culimada ee gobolkaasi, kuwaasi oo loo xilsaaray in ay ka qayb qaataan dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa warkaas mar kale inoo akhrinaya.
Lacagtan oo gaaraysa $21,000 ayaa waxaa soo aruuriyey dhalinyarada Hormuudka Horumarka Gaalkacyo, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan dadkii ku waxyeeloobay masiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhalinyarada iyo bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa habeen iyo maalin u taagnaa in ay la qaybsadaan xanuunka walaalahooda dhibaataysan, iyadoona ay kala qayb qaadatay soo aruurinta lacagtan Raadiyo Gaalkacyo. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay lacagta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, culimada gobolka Bari iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Guddoomiyaha dhalinyarada Hormuudka Horumarka Gaalkacyo Mustafe Xaarin ayaa ka warbixiyey dhaqaalaha qaabkay u soo aruuriyeen.
Lacagta maanta aanu haynaa waa 21,000 oo dollar. 21,000 oo dollar waxaa la baxay, waxaan odhan karaa dadka reer Gaalkacyood nooc kasta oo ay yihiin waa ku jiraan. Waxaan xasuustaa markaan aruurinaynay maalin duhurkiiba waxaa noo yimid wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaradan darbiyada dhisa ah, lacag 6,000 wata. Marka wuxuu yidhi biyaan rabay inaan ku cabo, shaah ku cabo. Marka idaacadda anoo dhegaysanaya baan waxaan maqlay sida wax u socdaan, sidaas darteed lacag kale ma haysane, iyadaan ku darsanaya. Waa lacag noocaa kusoo ururdhay, waa lacag 1000 loo geeyey 1000 loo geeyey 1000 ah. Ummadda reer Gaalkacyood oo dhan ay isku timid. Wax lacag isku xiran ku wareejiyey waxaa jirtay shirkadda Golis shaqaalaheeda kharalaha siiye.
Sheekh Maxamuud Yuusuf ayaa u mahadceliyey dhalinyarada isxilqaamtay ee lacagta soo aruuriyey.
Dhallinyaradu waxay keeneen lacag 21,000 oo dollar ah oo ay soo ururiyeen. Dhallinyarada waa uga ducaynaynaa, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Xooggoodii bay iyagu maalgeliyeen oo sadaqeeyeen oo qof walba waag istaageen oo telefoon kula hadleen. Dhallinyaradaas Ilaahay ha ka ajar siiyo. Dhammaan dhallinyarada Puntland runtii dadaal cusub bay bilaabeen. Garowe saasoo kale uga ururiyeen, Boosaaso waa ka ururiyeen. Waa dhiirigelinaynaa, garabkiina Allaha galo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac waxa uu sheegay in dhalinyarada Gaalkacyo ay muujiyeen wadaninimo.
Waxay la qiiroodeen dhibaatada walaalahood gaadhay, waxay u gurmadeen walaalahood, waxay xil iska saareen si ay u ururin lahaayeen lacag sadaqa ah ay ugu talagaleen walaalahood inay kala qayb qaataan dhibaatadii weyneedoo gaadhay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhalinyarada Gaalkacyo dadaalkay muujiyeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa dhalinyarada ku booriyey inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed hadba kuwa dhiban.
Waxaan rajaynaynaa in sidaa aynu heegan ugu ahaano guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba, oo aynu mar walba oo aynu isu garab taagno ciddii markaa Ilaahay dee maaragtay uu maaragtay ay wax soo gaadhaan, ama mid iyagu aynu gacmaheenna ku keensan, wax walba innaga gacmaheenna ku keensan, ama abaar ha ahaato ama colaad ha ahaato ama giis ha ahaato bay la tahay.
Laga soo bilaabo 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho, waxaa socday gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadaasi. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Awdal kala qayb galay dibadbaxyo ay ku muujinayeen taageeradooda. Wariyahayaga Axmed Diriye Ciiltire ayaa warkaas magaalada Boorame inooga soo diray.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kala qayb galay dadweynaha deegaanada Garbahaaray, Magaalo Cad, Magaalo Qallooc, Garayocowl isku soo bixi ololaha doorashada madaxtooyada. Socdaalkan waxaa ku weerinayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo dadka deegaanadaasi kala qayb galay isku soo baxa ololaha doorashada madaxtinimada oo xisbiga Wadani ahayd maalinkiisii afaraad. Waxaana halkaasi ay kala hadleen dadweynaha, iyagoo dadweynuhuna ay sheegeen in codka ay siinayaan xisbiga Wadani.
Waxaan idinka rajaynaynaa inaad codka siisaan Maxamed Cali Aw Cabdi.
Soo Waddani ma tihidin? Codkiina soo Waddani siin maysaan?
Waxaynu ku ridaynaa Waddani. Kulmihii ma waxbuu idiin qabtay?
Waxaan rajaynaynaa haddii ala yidhaha isbeddel weeyin, xisbigu isbeddel doon weeyi, waa muujiseen inaad diyaar u tihiin.
Inuu cadaaladda iyo xaqa sugo ayaan ku faraxsannahay.
Ayaayna dherginaya Waddani, waayo dhulkeennaa dheraga.
Hasheenin baan deeq way dhasheen, ilaahay noo cuga cuga, rag iyo dumarba waa dhergaysin, hala cugo.
Xusbiga Waddani ha noolaado.
Kulmiya wuu idiin imanayaa, kaadharhkuu idinka iibsanayaa, 5 $5 iyo 10 10 dollar buu idiin qaybinayaa, kaadharkana wuu googoynayaa. Waxaa la odhanayaa Baaldheere cidi kuma noola. Codka halkaa ka soo baxaa la tirinayaa, kaasaa wax laydinku qabanayaa, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahayba.
Xisbiga Waddani ayaa soo dhowaynaynaa, gamco furan ku soo dhowaada.
Baryanaa isbeddelkaan rabnaa inuu noqdo mid khayr qaba oo Ilaahay mid khayr qaba inooga dhiga, aamiin dhaha.
Waxaynu ga ololaynaynaa xisbigii Kulmiye ee cadaaladdarrada iyo musuq maasuqa iyo qabyaaladda intaba ku sameeyey dalka Somaliland dhammaanteed.
Baaldega madaxweyne Damalo waxaa yimid digtooro maybada'aye aad ugu dabaaldega.
Igu sheegay 25 sano dad aan waxba idinku soo celinayn baad sacabka u tumayseen ood u harraadayseen ood u ordayseen.
Haddaan nahay dadweynaha reer Magaalo Cad ee xusbiga Waddani, waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee maanta noo yimid.
Dhibaatooyinka iyo darxumada iyo dulligaa xisbiga Kulmiye walaalayaal inoo geystay baan doonaynaa maanta inaynu ka baxno.
Anugu waxaan ahaa guddoomiyihii hore, kolley waxaan ahaa xisbigii Kulmiye ee 5 sanaan xisbigaa u soo shaqeeyey. Xisbigaasi wuxuu ahaana waan ogaaday, waada weydeen inaanu iscasilay.
Da kaleeto madaxweynaha ku-xigeenka waxaan leeyahay Ilaahay kaa dhigo kii cadaalad fala.
Kulmiye qabsaday weli waa wasiir, waa madaxweyne ku-xigeen, waa madaxweyne degmada Magaalacad, barasaab isma soo dhex taagin.
Noo qaba hoggaanko, hay talada hay. Waxaan idiin sheegayaa reer Magaalo Cad, Waddani soo codka ma siinaysiin?
Ma siinaynaa codka?
Xisbiga Kulmiye leeyahay oo abaarayna soo martay. Waxaan doonaynaa taariikhdeennii, nolosheennii, magaceennii, mafaceennii, waxa weeye inaan taariikhda aan ku gallo.
Ma ogoli. Waxaan idin leeyahay fartiinna calankeenna xisbiga calaamadiisa la eegta.
Ninka Kulmiye doonayna arkow, anaa ugu dambeeye ka soo baxay, 10 sanana u shaqaynayay, waa garataan u malaynayaa.
Codkeennu waa meel waxbaan ku raadinaynaa, isbeddel baan ku raadinaynaa. Ilaahay iidankii isbeddel khayr qaba Allaha inooga dhigo.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa xaflad ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo kan madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ku qabtay Hoteel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo kasoo qayb galeen aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu ka mid yahay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbigaasi Cabdulqaadir Jirde.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay madal aan maaragtay xaflad ku qabsanayno, xafladaas oo ah inaan Makaahiil wixii magaalada Hargeysa ama Samaroodijeex jooga inaan iskugu yeedhno. Tiina way noo qabsoonsay, waa Ilaahay mahadintaas. Waa marka koowaad. Marka labaad waxa weeyaan waxaan halkan u nimidnay ujeeddo cod weeyaan, waa halkaa codkaa, halkaa codkaa inaan la garab joogno walaalkeed oo xisbiga Waddani madaxweyne ku-xigeenka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaba waa inaan codkeena la garab joogsanno. Madashaan isugu nimid waa taa waa.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay iyaguna dhallinyaro, haween iyo aqoon-yahan xafladda ka soo qayb galay oo si weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Makaahiil Gadabuursi saa u taqaanaan.
Si yar baan doonaya inaan iskaga maqalno kelmaduu baan doonayaa dardaaranka inaan idin yidhaahdo waqtigaas ka kooban. Markaad codkiinii ka muujiseen guud ahaan gobolka Awdal, marka laga bilaabo degmada Dila, Baki, Boon, Qolujeed, Fardaluguxin, Garbadada, Lughaya, meesha Xariira, Sayla, intaas oo dhan markaad codkii beesha Makaahiil ka muujiseen inaydun caasimadii caawa codkiinii iyo cududaad lahaydeen ay soo gaadho, waxay daliilu tahay inaad tihiin hormoodka gobolka Awdal.
Gobolada Awdal iyo Salal ee halkan isugu yimid ee taageerada qiimaha iyo qaayaha loo muujinaya xisbiga Waddani, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Farxad gaar ay noo tahay.
Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, islamar ahaantaasna waxa uu ku gubaabiyey dhallinyaradii ka soo qayb gashay xafladda inay codkooda ku ceelbaxaan oo u heliyaan xisbiga Waddani.
Somaliland marxalad adag bay maraysaa, waa marxalad kala guur. Waynu ognahay doorashada baa soo socota. Maanta nidaam dowladeed oo inoo dhisan oo adag ma jiro. Dadkii talada loo doortay, talada loo dhiibay, taladiiba waxaa gacanta ku haya dad aynaan dooran oo inaan la asaasay ayaa gacanta ku haya. Sidaa la sheegay, ninkii maanta halkaa inaga gudbin lahaa ee waa madaxweyne ku-xigeenka talada.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Bari ayaa si kulul uga hadlay xirnaanshaha dekeda Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay xirnayd. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa warkaas magaalada Boosaaso kasoo diray.
Kulankan ay Boosaaso ku yeesheen nabadoonnada gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay uga soo horjeesteen xirnaanshaha dekedda Boosaaso oo xiran muddo isbuuca, iyagoona ku tilmaamay mid aysan ogolaan doonin. Nabadoonnadu waxa ay ku baaqeen in sidii hore lagu soo celiyo maamulka dekedda Boosaaso, ganacsatadana aan laga hor istaagi karin maciishada u taagan dekedda, wax qiimo kordhin ahna aan lagu samayn karin. Waxgaradka iyo odayaashu waxa ay soo saareen war murtiyada ay kaga hadlayaan xirnaanshaha dekedda Boosaaso, iyagoona dowladda dhexe ugu baaqay inay soo farageliso. Nabadoonnadu waxa ay sheegeen inaysan Puntland soo bandhigin nuqul ka mid a heshiiskii lala galay DP World iyo B&O, waxayna ku tilmaameen mid lagu iibsanayo dekedda Boosaaso. Caaqil Siciid Xuseen Cali waxa uu sheegay in cunaqabateyn lagu wado dadka ku nool deegaanada Puntland.
Ku wada noolaan mayno inu annaga gumaysi wakhtiga xaadirkaa
Isticmaarkii maaragtay 60 afartanadii iyo maanta inaanu soo maanta isticmaar gallo ma doonayno. Ninkaa waxaan ugu baaqaynaa aad keenteen oo aad la heshiiska la gasheen inaa ama wax saxan noo keentaaniin ama aad naga kaxaysaaniin. Laakiin dekadii yaraydoo Talyaanigu noo dhisay waagii Siyaad Barre ka tegey meesha, inaan maanta isku qabsanno nin Talyaaniga isku qabsanno oo dowladda doonyaa u saaro, annagana qarka noo eriyo oo ma soo geli kadhaan la yidhaahdaanin, waxaanu aqbilayno iyo waxaanu sugayno maaha, taa ogaada.
Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi waxa uu taliska ciidamada Puntland ugu baaqay inay garab istaagaan shacabkooda si loo badbaadiyo hantida bulshada ee deegaanada Puntland.
Taliyaha Booliska Puntland iyo taliyaha ciidamada, maxaanku idhahdaa, daraawiishta Siciid Dheere iyo ciidamada kale oo u shaqeeya Puntland, haddaannu shacabka nahay uma dulqaadanayno arrinta meesha taal. Waxaan rabnaa inaydin u adeegin oo maskaxaha qaldamay aydin raacin.
Khadar Cabdi Xaaji Mire, duqii hore degmada Boosaaso, waxa uu sheegay in degada Boosaaso aanan la dhisaynin balse la rabo in dadka cunaqabateen la saaro.
Dekadaha waxa ku soo xirta mabda'iyan waa u qaldantahay baashan, baraatik ahaanna waa u qaldan tahay, mabda'iyan waa u qaldan tahay. Waxaa la yidhi dekada baa laydiin dhisaya, dekadaydii baana laku haystaa, ma iyagaa noo dhisay dekadday nagu haystaan. Horaan ugu sheegay, dadkay maqli waayey, war dekad halkaa ah ka dhiseen baan nidhi, diide dekadii noo dhisi maayaan. Maxaa kalluumaysatadeenna iyo ganacsatada ku warwareejinaya hadday wax dhisayaan? Dekad laynoo dhisi maayo. Badda oo dhan Etoobiyaan baa la siiyey oo baddeena ilaalin doono.
Waxaa ugu dambeyn madasha laga akhriyey warmurtiyada ay soo saareen waxgaradka iyo odayaasha gobolka Bari.
Kow, in aan sinaba loo oggolaan karin heshiiska, maxaa yeelay wuxuu si cad uga soo horjeedaa danaha dhaqaale ee ummadda, gaar ahaan reer Puntland, guud ahaadna Soomaaliya. Qodobka labaad, in sida ugu dhaqsaha badan mas'uuliyiinta PO Port, ninka lagu sheegayo Paul ee maamula dekadda, uu si deg dega faraha ugala baxo maamulka dekadda, dekeddana lagu soo celiyo sideedii hore oo caadiga ahayd. Saddex, in dowladda federaalku aanay u fududayn hoggaanka Puntland una xalaalayn, maadaama hadda uu joogo Muqdisho, heshiiska sharci darrada ah ee maamulka Puntland ay la saxiixdeen shirkadda PO Port and DP World.
Waxaa xiran goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso, iyadoona maciishiyadu ay sare u kac laga dareemayo. Waxaa sidoo kale banaanbaxyo ay dad ku dhinteen uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Shanshacadda ee gobolka Togdheer ayaa taageero u muujiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, sida warbixintan inoogu akhrinayo wariyahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Wafdidani oo ka socota xisbiga Kulmiye ayaa socdaal ay ku dardargelinayaan howlaha xisbiga Kulmiye ku tegey deegaanka Shashacadde oo ka mida gobolka Togdheer. Bulshada deegaanka Shashacadde ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdidani. Odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaanka Shanshacadde ayaa sheegay inay safka hore ka geli doonaan kamidho dhalinta guusha xisbiga Kulmiye.
Kulmiye waa difaacii dalka. Maanta sheeganaya wax kala sheega, xisbi kala sheeganaya, dalka uma soo dhibaatoon. Raggii dalka u soo halgamay yaanu dib u dooranayna.
Inuu xisbi wanaagsan yahay oo xalaala yahay oo islaama yahay oo ku shaqaynayo daacadnimo. Dadkanu dadaan maanta wax u sheegaya maaha, mabdoodaa wax u sheegay, waddaniyadoodaa wax u sheegtay, ma aha kuwo dhuuni raacay, kuwo qabiil raacay.
Innagu haddaynu nahay reer Shashacadde, isu sheegi mayno xusbiga Kulmiye iyo waxay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan uu ka qabtay xusbiga Kulmiye. Dad iminka cusuboo la sameeyey ma nihin. Calan yaroo casoo meel la sursudhaana waxba inaga kaxayn maayo.
Haddaanu nahay haweenka Shanshacadde, garabka haweenka, waxaanu diyaar u nahay xusbiga Kulmiye guushiisa iyo gacmihiisa barka.
Haddii uu Xirsi maanta yahay madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye xusbi ama yacni magac leeyahay, waynu raaci lahaynoo waa inankeenii. Laakiin meeshaa uu iminka taagan yahay wax magaca male, isagiibaa wax magaca ku lahayd. Waxaanu war maxaa laga hoggaamiye? Waryaahe, ma awrdhaanaad waddaa? Waa maxay hoggaamiye?
Geesta kale, waxaa iyaguna bulshada deegaanka Shanshacadde uga mahadnaqay cududa taageere ay la garab istaageen xisbiga Kulmiye Ibraahim Carab Jaamac oo ka mida guddida fulinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan Ibraahim Jaamac Baasaale Gaboobe iyo xubno kale oo wafdidan ka mid ahaa.
Ilaa muddadii 15-ka sannadood ahayd ee xusbigu uu jiray, waxaa ahaydeen asaasayaashii xusbiga ahaydeen, mucaarad baad la soo marteen, guushii baa ku dhaliseen, madaxweynihii baynu ku saarnay waa ku saarteen. Iminkana waxa aynu wadnaa oo saaraynaa kuufarta inoogu fiiqay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayna aynu jecel lahay ee shaqada sii dhammaysanaya. Waxa uu inoogu dooray wuxuu ku og yahay, inana waynu ognahay. Waa ninkii dalka xoreeyey, waa raggii dalka xoreeyey, waa raggii mujaahidiinta ahaa, waa raggii faqashta inaga jabiyey.
Magaalada Shashacadda la yidhaahdaa waxay caan ku ahaan jirtay oo lagu yaqaanay oo ay maantana tahay waxa weeye xisbiga Kulmiye. Shashacadde ninka maanta isleh cod baad ka helaysaa ee aan Kulmiye ahaynow, waxaan aaminsanahay naftaadaad been u sheegtay.
Sidaynaan anagoo aqoonin haddaynu daba yaacno, war waa baaba'eeni, aan iska ilaalinaan leeyahay.
Maanta waddanka wadi karaya ee u xalka ah ee laysku raacsan yahay ee lagu aamini karo ee soomaalinimada lagu aamini karo ee qarannimada maanta jirta lagu aamini karo ee wixii tii hore ka dhimanaa inuu dhammaystiro lagu aamini karo ee meesha wax marayaan og ee aynu isleenahay waxa inaga dhiman oo ixtiraafku kow ka yahay oo nolosha iyo horumarka iyo developmentka iyo in dawlad calan leh oo muuqaal leh oo dunida wax ka qaybsata laga rajaynayaa. Markii la waday ee la waday ee la rogrogay ee si walba loo eegay, wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi. Taasaynu markaa ku doorannay, taasaynu uga codaynaynaa.
Xusbi maxaafidkaynu nahay, majoratigaynu wadannaa, waxaynu wadannaa 80% baynu shacabka Somalilan wadannaa. Sidaa darteed waxay naga reebeen caadifad iyo xanaaq.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday kaamam ay samaysteen dadkii ay ku dhufatay abaartii ka dhacday gobollada bari ee Somalilan, sida warbixintan inoogu akhrinayo wariyahayaga Ayaanle Jaamac.
Murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyeen hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa booqday kaamankay magaalada Burco ka samaysteen dadkii abaartii ku dhufatay gobolada bariga Somalilan ay caydhaysay. Bulshada ku nool kaamankay wafdidu booqatay ayaa musharax Cabdiraxmaan Ciro uga warramay duruufahooda nololeed, waxaana dadkani dhaliilo u soo jeediyeen xukuumadda Somalilan. Sidoo kale waxay ballan qaadeen inay taageero hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaanu nahay taageerayaashan xusbiga Wadani, codkayagu waa meel, waana xusbiga Wadani.
Iyo xaafadda Aadan Saleebaanba waxaanu nahay Wadani. Annagoon cidna waxba aanan ka sugayn baan usii halgamnay, usii diyaargarownay, iminkana daacadu nahay. Wadani baananu rabnaa, dhal iyo dhaqanba Wadani, Wadani baanu nahay, Wadani.
Waxaanu kaa doonaynaa madaxweyne inaad dadka meel ku tiirso macal haddii aynu soo bixi weyno guul iyo guurdarraba waa sugaynaa.
Waxaa weeye horta annaga guul baan kuu rajaynaynaa madaxweyne, waan ku soo dhawaynaynaa, codkaygaan ku siinaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan halka hiilyaho ugu haynaa inaanu saan usoo taageeri lahayn, saan usoo taageeri lahayn, saan codkayga u siin lahayn iyo saan meel u mari lahayn ba inaan hiilyahooba ugu wadnaa.
Intaa uu deganaa dadka xukuumadda lagu sheegayo, dowladda lagu sheegayo, intaas aanu halkaa deganayn dagaal baanu ku jirray, dagaal aan xabadi dhicin. Ninka la yidhahdo in Cali hayste uu nagu yidhi waxaan marinaya tractor baan idin marinayaa, iyada oo ciidankuna ciidanka qalabka sidaana ay la socdaan oo ay markhaati ka yihiin. Maalmaha qaarkood wuxuu nagu yidhi reer magaalisa soo urursaday baatiin. Waxyaalaha barakaca noogu wacan iyo haddana isbeddelka noogu wacan ee aanu maanta ugu soo digarogonay kow inay ka tahay arrinta aanu maanta aragnay. Haddii ay maanta uu qabsado Muuse Biixi, dee Muuse Biixi raadkiisii iyo haddaa la yidhaha calaamadiisii inay un taa tahay, haddii ay taa rimaaxwado un inay dee taasun ay tahay un xukunkiisii. Waxaanu tiifyada raggii daawanayay baanu ahayn markii odaygu dee lacagta uu ku dhawaaqay, lacagtii loogu talagalay 71 in lagu dadka lagu dhaqaaleeyo oo haddaa la siiyo, taasina maanaan arag. Hadday odhan doonaan waanu aragnay dadkaanu geynina, Ilaahay bay been u sheegeen.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna dhankooda bulshadan u ballan qaaday inay haddii ay ku guulaystaan hoggaanka dalka ay wax ka qaban doonaan baahiyooda asaasiga.
Annagu idin odhan mayno sidaa Kulmiye cagaf baa laydin marinaya, sidaa yahdaan idin odhan mayno, waa laydin daryeelayaa, xuquuq baa dalka ku leedihiin. Dadka muwaadiniintaana in lagu kibro oo dadka mas-uuliyadda hayaa intay u yimaadaan yahdaan cagaf baa laydin marinaya waa dembi qaran weeye.
Dadkan waxaa haya baahi aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay xagga hoyga, xagga maxay ahayde cuntada.
Guddoomiye, xaafaddan waa xaafad ballaadhan oo sidaad aragtidba dadkii xooluhu ka baxeen iyo barakacyaashiiba ah.
Waxaa noo xaqiiqin noqotay in baahida ugu weyn ee aad qabtaa tihiin inaad horta meel aad degtaan heshaan. Xukuumadda Waddani waxbay ka qabanaysaa arrintaas. Waan ka xunnahay mas'uuliyiin tii ugu sarraysay dee gobolka inay shacbigan danyarta ah u hanjabaan, iyagoo hadalkaa ka wanaagsan ay ahayd inuu munaasib yahay kuna yidhaahdaan. Waxaan ugu baaqaynaa haddii aan dee waxba la taraynin shacbiga laga dhib la'aado haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonahay inaad isbeddelka taageeraysaan, isbeddelka shacbigu rabo, inaad taageeraysaan xisbiga rajada shacbiga Somaliland oo ah xisbiga Waddani. Soo sidaas ma aha.
Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa safaro waxa ay ugu ambabaxeen gobolada Somaliland. Safaradani ayaa la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa shaqada guddiga doorashooyinku ay hayaan ee la xidhiidha doorashada soo socota ee 13-ka bisha Noofembar Somaliland laga qabanayo. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyn guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu inoo fududeeyo maxayde doorashada si nabadgelyo iyo amnina kaga soo baxno. Waxaanu faraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xisbiyada ololahooda inay u ololeeyaan si anshaxa waafaqsan, diinta waafaqsan, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqankeennii wanaagsanaa waafaqsan. Waxaanu weliba aad u sii adkaynaynaa masaajidada. Waxaanu maxayde weliba aad ugu sii adkaynaynaa wakhtiyada salaada, eedaanka iyo marka la maxayde tukanayo in laga ilaaliyo mikrofoonada lala soo hormarayo. Dadka xanuunsanaya ee isbitaallada hurdo ee toodiiba la ildaran in lala maro buuq iyo mikrofoon iyo qayliyo sameecad. Waa inaynu ixtiraamnaa kuweenna xanuunsanaya, waa inaynu ixtiraamnaa salaada, waa inaynu ixtiraamnaa masaajidka, waa inaynu ixtiraamnaa ardayda waxbaranaysa ee lala tegayo sameecadda iyo buuqa. Waxaasoo dhan ixtiraam bay inaga mudan yihiin. Marka waxaanu faraynaa oonu ku amraynaa xisbiyada inay inta u dhiman wakhtigii uga dhiman inay ixtiraamaan oo ay ixtiraamaan weliba xeerkii anshaxii aanu kala qaadanay oo intaasba ku jirto. Gawaadhidooda la hadlaan mikrofoonada jira sida oo ay yidhaahdaan hamarina masaajidada marka lagu tukanayo, sameecadda xidha, dadka lugaynaya ixtiraamaan, darawallada wada gawaadhida lagu ololeynayana waxaanu leenahay darawalow mas'uul baad ka tahay inta ku saaran iyo inta dhulka maraysaba adaa ka mas'uula. Darawalkii magaba gefgaysta waanaanu ka wada hadalnay jananka booliiska.
Komishineer Cabdifataax Ibraahim Sheekh. Maanta bishu waxay tahay 1 bisha Novembar 2017-ka. Waxaanu ka ambabaxaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka xaruntiisa oo aanu ambabaxayno gobolka Sanaag. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, aanu ku sugnaan doonno halkaa tan iyo inta ay ka qabsoomayso doorashadu oo u qoondaysan 13-ka Novembar 2017-ka. Tababarada ayaa ka bilaabmi doonaa gobolka Sanaag iyo dhammaan gobollada berri oo bishu 2 tahay, halkaasoo aan ambabixi doonno oonu furi doonno, kadibna gaadiidka, agabka soo gaadhitaankiisa, wacyigelinta, amniga, arrimahaas oo dhan bay komishanaradu ku sugnaan doonaan gobollada.
Bishii 11aad 2017-ka waxaa dhammaan komishineersku doorashooyinka qaranku ay u ambabaxayaan gobollada dalka iyo degmooyinka. Komishineer walba gobol buu ku qoran yahay, gobolkaasuu ambabaxayaa. Iminka waxaa hore u baxay komishineerskii qabanayay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Iminkana waxaa taagan komishineerskii u baxayey gobolka Awdal.
Maxamed Faarax Cumade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga Wadani ayaa isu soo bax ku qabtay magaalada Boorama, sida warbixintan inoogu akhrinayo wariyahayaga ah Axmed Diiriye Ciltire.
Ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo galay maalinkii afraad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaa maanta taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Boorama isku soo baxyo ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayaan xisbiga ay ka dhigeen barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama, halkaasoo ay kala soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana madashaasi kala hadlay siyaasiyiin iyo qaar ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay dadweynahana ugu baaqeen inay doortaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Ololeynin xisbiga Waddani inuu qadeed ku ololeeyo, soo sidaa ma aha. Lacagtu way dhammaataa, laakiin qadiyaddu ma dhammaato.
Waxaan idinku boorinayaa, wax yar baa guushii ka hadhay, sida idin heeganka ugu tihiin inaydinu sii libanlaabtaan dadaalkiinna oo aydin codkiinna la hubsataan 13-ka Noofembar haddii Ilaahay qadaro.
Sooma doorano Waddani, soo Waddani ma nihin, soo Kulmiye kama takhalusno. Dee maantana Kulmiye wuu dhameeyey Awdal.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa ree Awdalow, wax badan baan aad u maqmaqlaa: madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel iyo madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel. Waar qadiyaddaasi way dhammaatay. Waxa aan beddelaynaa waa waxaa.
Gobolka Awdalna waxaan insha Allah u rajaynayaa inuu noqdo meesha laga badbaadiyo maanta Somaliland oo aad fartiinna ku badbaadisaan iyo codkiinna haddii Ilaahay yidhaa. Sow maaha sidaa?
Ninka aan u dooranaynen ugu ridanaa waa waddanka maxaa xisbiga Waddani, soo maaha?
Waxaan doonaynaa isbeddelkaasi inuu dhaco oo uu Kulmiye uu ka baxo meesha. Taa ma isku raacsannahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaannu raacaynaa waagaa baryey waa Waddani, waqanka da'aya waa Waddani.
Kulmiya wuxuu la yimiday laba qodob: mid Awdal baa gooni u leh, midna qaranka Somaliland oo dhan baa leh. Kulmiya halkan wuxuu la yimi qayqaybinoo wuxuu u kala saaray dalkii dad Etoobiyaan oo dalkaba deganayn iyo dad reer Somalilaanda. Wuxuu yidhi reer Etoobiya waa dad waddanka ku dal deganoo xaq u lahayn, doorasho kama raba buu yidhi. Labada reer ee kalaan food ka rabaa. Waa qayqaybintii iyo eexdoo la yimi weeye.
Kulmiye lacagtiisa maan raacnaa? Mustaqbalkeenna maan luminaa? Ma god baan isku ridnaa? Ma guudkaan u soo baxnaa? Taasay noo ballan, afarteennu waa Waddani.
Muuse waxaan leeyahay laba erey ha ka joojiyo Somaliland. Mujaahid baanahay oo uu darafyada u sheeganaya ha ka joojiyo. Waa Somaliland sababta ay isugu iman maysa u kala tegaysaa.
Waa cadadka aan la soo baxno markaan 100,000, 102,000 la soo baxno, waxa weeyaan dee codkeenna saamigeennaan ku qaadanaynaa. Marka ilaaliya, is-ilaaliya.
Halkay marayaan dadkaasi waa ka naxaysan. Xisbiga Kulmiye waa gaangis dalka dhameeyey, waa xisbi yacnaad xirfad u leh sida ummadda dadna cunaqabatayn loogu sameeyo.
Bal waxaan maantana dooranaynaa Waddani baynu dooranaynaa si uu wax uga qabto waxyaalaha dhibaatooyinka. Muxuu inoo kasbay maxayde Kulmiye? Dhulkii uu dadweynuhu lahaa ee maxay ahayde dadka ka dhaxeeyey ayuu shakhsiyaad qaatay ooy ku tagrifaleen ooy gofonayaal noqdeen.
Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga Wadani ayaa sheegay gebi ahaanba inay iska casileen xilalkii ay u hayeen xisbigaasi, islamarkaasina ay ku biireen xisbiga Kulmiye, sida warbixintan oo inoogu akhrinayo wariyahayagaha Cabdirashiid Shaalaco.
Xubno isugu jira xoghayayaal iyo madax ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa iska casilay xisbigaasi, waxa ayna sheegeen inay ku biirayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xubnahan ayaa ka warbixiyey sababaha ay isaga casileen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Cabdi Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin, kana tirsan golaha dhexe xisbiga Waddani iyo xubin ka mida dhallinyarada ugu firfircoon xisbiga Waddani, wax badanna u soo qabtay, markhaatire laga wada yahay. Waxaan maanta anigoo waaye aragnimo badan soo faa'iiday, wax badanna fahmay, aan iska casilayaa xubinnimadii iyo golihii dhexaba.
Magacaygu waxa weeyaan Aadan Axmed Amare, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur xisbiga Waddani. Halkan waxaan ka sheegayaa maanta, ka shaacinayaa inaan xilkii xisbigaan u hayay iyo xubinnimadii aan halkaas kaga casilay.
Magacaygu waa Cabdi Xaasha Ayaanleh, waxaana xubnihii ugu firfircoonaa oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanan ahaa haldoorkii, bismillah, waxaanan ahaa raggii dhallinyaradii ugu firfircoonaa ee haldoorkii waqooyiga Hargeysa. Sababo badan ayaanu isku casilnay kadib markaanu aragnay xisbigan inay ku soo biireen niman buuq badan samaynaya, sheekadooduna ay tahay un cay iyo aflagaado.
Xamse Ibraahim Cabdilaahiya, ahna guddoomiyaha garabka dhallinyarada. Waxaan halkaa aan uga sheegayaa ee Wadani degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan halkaa ka shaacinayaa inaan iska casilay xubinnimada aan xisbiga Wadani aan u hayay.
Degmada Arabsiyood, isla markaana ahaa golaha dhexana ahaa ee xisbiga Wadani.
Aan ahaana dhalinyartii aas-aastay ee guriga Subeer Awal ee Wadani, muddo badanna xisbigaa ka shaqaynayay, tacabna iga galay. Maanta oo bisha 1 tahay, anigoon wax cadhi igu jirin, miirkayga iyo maankaygaba qabaa, gebi ahaanba waan iska casilay xisbigaa Wadani. Waxaana maanta wixii maanta ka dambeeyana aan dhisayaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo maanta magacaygu yahay Haaruun Maxamed Biikane, kana mid ahaa xubin ka tirsan ama xubin ka mida xisbiga Waddani, waan iska casilaya sababo badan awgeed.
Ilin doonaa, waananu garab taaganahay dhaliilaha ama aragtiyadan kaga nimid xisbiga mucaaradka Wadanina. Runtii xagga dambe aanu ka sheegi doonaa.
Isku kinkii yeedhnay inaanu shaacino. Waxaad nagu ogeydeen shacabka Jamhuuriyadda Somalilan iyo guud ahaan ummadda iyadu waxay nagu ogaayeen inaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani. Anigoo ah Maxamed Muuse Maxamed, kuna magac dheer Tiyo, ahna xubin ka tirsan golaha dhexe, kana mid ah guddiga fulinta ee xisbiga, ahna hogay ku-xigeenka tacliinta sare ee xisbiga Waddani. Waxaa maanta oo bishu ay tahay 1dii Noofembar 2017, waxaan halkan ka shaacinaynaa inaanu kabi ahaanba odhan mayno waan iska casilneeye, waxaan qabnaa inaanu dallacnay ee waxaanu ka tagnay xisbigii Waddani.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somalilan Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan Somalilan marayso iyo marxaladda doorashada ee lagu guda jiro. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa arrintaasina ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaa doorashada iyo sida ay howluhu u socdaan iyo sidaan u arko. Aniga waxay la tahay doorashadan maanta ay Somalilan u dareereyso 13-ka bisha waa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee madaxtooyada ee dalka ka dhacay 2003dii iyo 2010kiiba. Waxay kaga duwan tahay, waxay ku soo beegmaysaa doorashadani xilli Somalilan ay ku hareereysan yihiin khataro amni iyo kuwa siyaasadeed oo hor leh oo ka hor imanaya horumarka ay Somalilan ku tallaabsatay 26kii sannadoodayna soo dhaafay iyo mustaqbalkeedaba.
Waxaa kale uu ka hadlay doorashada Somalilan iyo marxaladda nabadgelyo ee ku xeedhan.
Waxaa ka mid ah khatarahaasi kuwo hore u jiray oo imika xarka goostay oo dhinaca amniga iyo nabadgelyada ah. Sidaynu loo soconno, ururka argagixisada ee Al-Shabaab waxa uu imika kordhiyey dagaalkii iyo khatarihii amniga ee uu ku hayay mandaqadan Geeska Afrika ee Somalilan ay qayb ka mida tahay. Dhinacan Yemen waxaa jira qolada la yidhaha Daacish oo iyaguna aan howlahoodu ka fogeyn Yemen, aanay ka fogeyn Somalilan, oo saameyn xagga nabadgelya darrada ku yeelan kara dalka. Iminkana kuwa yeeshay fadhiisimo meelo ka mid ah Soomaaliya oo aan aad uga fogeyn Somalilan. Khatarahaasi xagga amniga oo qaarkoodna hore u jireen, iminkana farsamooyin cusub iyo aalado cusub iyo capabilities cusub oo hor leh la yimid, waxaan u arkaa inay khatar soo kordhay. Dhinaca kale waxaa isa soo taraya xoogag shisheeye oo abaabulan oo ka hor imanaya ama ka soo horjeeda himilada iyo mustaqbalka shacabka reer Somalilan ay leeyihiin ee ah inay noqdaan dal xorriyaddooda iyo madax banaanidooda u hela taageero caalamiya oo ay ummadda adduunka kaga mid noqdaan. Khataro cusub baa kusoo kordhay. Dhinaca kale, hantida istaraatiijiga ee Somalilan leedahay waxaa iyana jira xoogo kale oo dibadeed oo shisheeye oo aan jeclayn sida ay Somalilan iyadoo danaheeda eegaysa ay uga faa'iidaysanayso, oo arrimo ku cusub oo aan hore u jiri jirina. Waxaa kaloo iyadana baar socota arrintaa xoogo kale oo damacsan inay kala furaan wada socodka iyo midnimada shacabka reer Somalilan. Arrimahaasi waa arrimo duminaya 26kii sannadood ee Somalilan jirtay wixii ay qabsatay. Waa arrimo duminaya qarannimada iyo nabadgelyada iyo horumarka dalkani uu leeyahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.
Hargeysa. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin qurba jooga oo ka tirsan xisbiga, kuwaasi oo dalka u yimid inay ka qayb qaataan ololaha doorashada ee haatan soconaya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xisbiga mucaaridka ee iyaga oo soo dhoweeyey xubnahani qurba joogta.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka qurba joogga meel kastay joogaan, iyagoo ah kaalin buuxda ka qaata xisbiga oo aan laga maarmi karin. Soo dhowayntana soo dhowaynaynana waa iska calaamad yar oo aannu hoosta ka xariiqayno oo aannu leenahay uun maaragtay sidii hawsha aad uga qabanayseen ee debadda ayaannu aad iyo aad u qiraynaa, ictiraafsannahay oo aannu aaminsannahay inaanay la'aantiin xisbigu halkaa uu gaadhay gaadhi kareen.
Maanta oo Arbacaa tahay, bishuna 1 tahay, waxaan soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo nooga yimi qaaradda Yurub, hadday UK ahaan lahayd, Jarmalka, Sweden, Finland, Denmark. Waxaan ku soo dhoweynaynaa niyad samer ku soo dhoweynaynaa. Soo dhawaadaan len, waa dalkiina hooyo. Kolley waa xubnihii ugu sarreeyey ee ka yimaada qaaradda Yurub, oo guddoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub baa imika maraya halkan oo hogaaminaya. Waxaanay u yimaadeenun waa doorashada dhowaan dhici doonta.
Qurbajoogta xisbiga Wadani qaaradda Yurub, wiilal iyo gabdhaba, waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkii hooyo. Waxa weeye xilligan waa xilligii doorashada, waxay u yimaadeen shaqo, waxay ka mid yihiin muraaqibiinta. Waxaanaan uga mahadnaqaynaa xilligan ay yimaadeen ee loo baahnaa iyo shaqaday ka qabanayeen wadamadoodii ee ahayd dhaqaala ururinta.
Cigaal International Airport inooga soo degay iyagoo nabad qaba, maalin walbana xubno mas-uuliyiin oo Waddani ka soo degayaan. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa hablaha yagaa madaalayaasha ah, inamadayada, dhammaantiin waanu idin soo dhowaynaynaa, idinkoo qiimo sare ku leh xisbiga, idinkoo qiimihiinna iyo cisigiinna iyo sharaftiinna mutaysta in laydinku soo dhoweeyo. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada.
Sidoo kale xubno ku hadlayey magaca qurba joogtani ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kana tirsan xisbiga Wadani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka mahadnaqeen soo dhoweyntani loo sameeyey.
Waa laba jeer bay maanta farxaday tahay. Waa markii koowaadee muddo 30 sano ku dhadhow aan dalka imaado, intuu dalku la magac baxay Somaliland, waa markii koowaad aan imaado. Mar labaad ba farxaddii too waxay tahay farxad inaan ka qayb galo doorashadan uu u tartamayo ninaan shakhsiyan una aqaano.
Waxaan iyana u mahad celinayaa qoladan aan wada soconnay ee aanu ka wada nimid dibadda oo iyaguna guutooyin ahaa. Guutooyin kalena way naga dambeeyaan. Qolada korneyladu malaa xagga guutooyinka ka yaqaaneen, guutooyin kalena way naga dambeeyaan oo soo socda.
Marka labaad waxa mahadle madaxda Waddani iyo taageerayaashooda oo ilaa saaka halkaa noo taagnaa. Waxaa kaloo mahadleh taageerayaasha ilaa saaka halkaa noo taagnaa. Waxaa kale oo aan meeshan ka iclaaminaynaa, annagu maadaama aanu nahay qurbijooggii Germany ee Waddani, hawshii aanu ka haynay way noo soo gebagabowday.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa soo bax ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku muujiyeen cududooda taageero, sida warbixintan mar kale inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Shaalaco.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ayaa isu soo bax ka sameeyey fagaaraha beerta xorriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa. Dadweynahan oo ruxaya astaanta iyo calanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa halkaasi waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa ayna dadweynaha ka codsadeen inay codkooda siiyaan 13-ka bisha Nofembar.
Kuwa xaafadaha dhexdooda tolayda kaaya maxaa ku odhanaysaan? Kuwa xaafadaha dhexdooda ku ololaynaya tolayda maxaa ku odhanaysaan? Qabyaaladda sawuf maaha, qabyaaladda sawuf maaha. Maxaa ku odhanaysaa kuwa talay xaafadaha ka iyo carruurta ku leh? Waxaa leedihiin qaran baanu doonaynaa, soo maaha? Qaran Soomaaliya doonaa, soo maaha? Ma qabyaalad baynu rabnaa? Ma nin baynu rabnaa ilaa reer hebel baan aniga iyo codeeya?
Beertan aan maanta joogta waa beertii xorriyadda, waa beertaynu 60kii nidhi ka nasiib ka nasaar. Maantana waxaan leenahay Kulmiyana deji, Waddanina saar.
Salaanta kadib walaalayaal, maanta waxaynu u taagannahay walaalayaal marxalad taariikhi ah, marxalad taariikhi ah oo aynu kala dooranayno
Aynu kala dooranayno inaynu midowno oo hore u sii soconno oo caqabadaha iyo challengeskayna hor taagan aynu face garayno oo sidii hore si ka duwan aynu u eegno, iyo inaynu dib u noqonno oo aynu shuraako beelo shuraako ah iyo Waarse iyo naato noqonno sida Kulmiya doonayo. Labadaasaynu joognaa. Labadaas ma wax la isku doorsan karaaba?
Maanta wuxuu ku dagaalamayaa inuu meelaha uu isidhaa cod lagaa siin maayo inuu kaadharka ka iibsado oo kaadharka ka ururiyo oo awooddii ay u lahaayeen inay ku beddelaan oo cid kala saaraan inuu ka qaadaa buu ku dagaalamayaa. Shilimaad buu ku urursanayaa kaarkii. Taa walaalayaal, soo inaynu diidda maaha, soo inaynu isaga ku dira maaha. Aan adkaysanna kaarkaa si aynu isaga diro, si aynu sicir bararka iyo biyola'aanta iyo darxumada si aynu uga baxno.
Niman maanta mas'uuliyadda qaranka haya, laakiin aad mooddo inaanay u hadlayn xilkay hayaan siduu yahay. Somalilan la kala qaybiyo ummadda reer Somalilan way ka gudubtay, uma baahna. Somalilan waa mid, wax Xamar la yidhaahna ma jiro. Annaguna Xamar caayi mayno, Jabuutina caayi mayno, Itoobiyana caayi mayno. Afcay tabaa idinku idigu yaallaa.
Waxaynu ka hadlaynaa been qaawan oynu halkan marada kaga faydnay oynu tusnay inay qaawan tahay, ayaa haddana qaarad mooddo inay towtowlayaal yihiin ay ku celceliyaan oo yidhaahdaan Xamar iyo Farmaajo. War waxaa miyaydaan kaba waantoobayn? Sowtii la qaawiyey ma aha. Haddii Xamar cidi eed ku qaadaysana, ninka shalay halkan ka soo dhowaysan toos buu Xamar uga soo duulay. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa og tihiin. Farriimuu idiin sidaa Kulmiyow, farriin baa laydinku soo dhiibay. Bal farriintaa dadka la qaybsada, Xamar laydinka soo faray, car haddaa ragtiidna la qaybsada.
Doorashada Somalilan ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaan degmooyinka iyo gobollada. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweynaha magaalada Arabsiyo ugu qabtay mas'uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo hore u ahaa xisbiga Wadani, islamarkaana kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa wax ka hadlay.
La noogu sameeyey xaflad aad iyo aad u ballaadhan reer Kulmiye. Annaguna caawa waxaanu ka mid nahay Kulmiye dhammaantayo. Haddii xisbiga Waddani la sheegi jiray, caawa ayaa u dambeeya.
Saluugnay niman badan oo fara badan ayaa ku soo biiray oo xisbiga Kulmiye kuwa laga eriyey u badan ayaa ku soo biiray. Nimankaasi oo wasiir ahaan jiray, nimankaasi oo hawshooda ku xumaa.
Dadka iga reer Arabsiyo, soo Kulmiye ma nihin, soo Kulmiye ma nihin.
Gudoomiye xisbiga Wadani ee xafiiska Agamsaha, waxaan ku soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Saddexdaa ku murmaaya madaxweynaha maanta inuu Muuse ahaado.
Dhaweynaynaa gacmo furan sidii lagu yaqaanay horeba xusbiga Kulmiye inuu yahay xusbi wax soo jiita een dadka eryin. Xusbiga Waddani waxaan u naqaanaa dadka cadhooda ayaa taga.
Soo dhowaadaanu idin leenahay, qalbi furan ku soo dhowaadaanu leenahay.
Kolley inamada dhallinyarta ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ku soo biiray cududooda iyo maskaxdooda.
Qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Wakti loo baahnaa baad timaadeen.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waayo reer Arabsiyood muhiim baad u ahay.
Halka future-ku ku jiro.
Miye waa hore waa xusbigiinnii, waxa weeye yar baad naga maqnaydeen, intiina waanu idin tabaynay.
Kulmay waqtigii xasaasiga ahaa, xilligii kala guurkii.
Markaa caawa haddaan isla wada aragnay aragtidii wanaagsaneed, Muuse wuxuu ka soo baxayaa Somalilan.
Muhiimka ah ee ka soo digartay xusbiga Wadani ee kusoo biiray xusbiga Kulmiye, weyne Faysal iyo dhammaan xubnaha aan magacooda halka kasoo digi karayn, waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada, xusbigiinii baa timaadeen, gacmo furan kusoo dhowaada.
Waa Cabdirashiid Baalgoray, SBC TV, magaalada Arabsiyo.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan war wixii naga soo gaaray dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa warka idiin akhrinayay. Warkan warka xiga intaan hawada dib iskugu soo laaban doono, aniga iyo dhammaanba intii kala qayb qaadatay warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.